Assalaamu calaykum. Jumladdan ila eega, waa jumlad cajiiba weeye. Wuxuu yidhi: daraba alabu ibnahu liannahu kaana makhmuuran. Macnuhu waxa weeye, aabbuhu inankiisii buu dilay sababtoo ah khamri buu cabsanaa. Bal jumladdan inay jumlad la yaaba tahay ila eega. Markaynu nidhaahno aabbuhu inankiisii buu dilay sababtoo ah khamri buu cabsanaa, marka af carabi lagu yidhaahdo daraba alabu ibnahu liannahu kaana makhmuuran, halka markaynu eegno luqad ahaan, luqa carabiya, man aladii kaana makhmuuran huna? Kee buu ahaa ka khamriga cabbay? Ma aabbaha khamri cabsanaa oo inanka dilay, mise inankaa khamri cabsanaa oo la dilay? Hal huwa alab am alibn? Ma aabbaha mise waa wiilka? Si aynu su'aasha uga jawaabno, marka ugu horraysa waa inaad ogaataa inuusan jirin wax nuqsaan ah oo ku jira luqadda carabiga. Waxaa jirta qaacidad muhiim ah. Qaacidadaas waxa weeye, haddii ay kugu adkaadaan damaa'irtu ama magacyaaladu, haddii lagu tarjumo af Soomaali addamaa'ir, magacyaaladu baad oran kartaa, jumlad gaar ah, marka dhammaan damaa'irka jumladdaas waxay ku noqdaan magaca ugu horreeyey ee ka horreeya magaca damiirka. Waan sii sharaxaynaa hadalkaasu si waadixa. Waxaynu ugu aragnay inta aan jumladahan barkeeninba alaaya alkariima fii qowli illah subxana wa tacaala bacda acuudu billahi min shaitaan rajiim: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu. Nusabixu, nucaziru wanuwaqiru wanusabixu. Nucaziru marka la tarjumo waxa weeye waxay ka dhigan tahay inaanu taageerino, nucazis. Nuwaqirna waxa weeye waa inaanu maamuusno ama ixtiraam weyn u hayno. Nusabixna waxay ka dhigan tahay inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka hufno dhammaan ceebaha iyo nuqsaamaha oo aanu ku xusno erey sida subxaana Allah. Ayib, aayaddan iminka nucazir wa nuwaqir wa nusabixu yaa loola jeedaa? Ma Ilaahay subxana wa tacaala mise nabiyuna alxabiib sala allahu caleyhi wasalam? Ila waa luqa carabiya weeye. Haddaba haddaynu qaacidadan aynu qabsanno, waxaa la yidhi macnaha magaca ugu horeeya ee ka horeeya damiirka ugu horeeya aayaddan waxa weeye Allah subxaana wa tacaala. Walidaalika damaa'irka ku jira aayaddan oo dhan kulligood waxay u soo noqonayaan magaca ugu horeeya, waana Allah subxana wa tacaala. Marka jumladeennii haddaynu usoo noqonno, daraba alabu ibnahu liannahu kaana makhmuuran, macnaha qaacidadaas waxa weeye macnaha isimka ama magaca ugu horeeya aynu halkaa ka aragno ee ka horeeya damiirka ugu horeeya waxa weeye waa alab, waa aabbaha, inanka maaha. Damiirkuna waan aragnaa waa ha'da weeye, ibnahu ya ha'da yar weeye damiirku. Marka magaca ugu horeeya ee ka horeeya damiirkaas waxa weeye waa alab. Marka qaacidadii halkaasa lagu dabaqayaa. Marka ka khamriga cabsanaa ee wax dilay waxa weeye waa aabbaha. Ilaahay ha soo hanuuniye. Akhyaarta, Ilaahay khayran siiyo. Dadka luqadda carabiga jecel, luqat alqur'aan, luqat addaad ee videoga daawada, bal layga hinaga ilaawina, bal badhanka layga inoo saara, support bal idinka rabaya. Haddii aadan luqadda carabiga danayna, iska daawo. Waxaa laga yaabaa inaad yowm min alayaam inaad luqadda carabiga jeclaatid oo ka faa'iidaysatid. Lana socda kanaalkeenna, sababtoo ah insha Allahu tacaala waqti aan fogeyn waxaan inoo soo diyaarinayaa koorsooyin carabi ah oo qualitygii ugu dambeysay insha Allah. Marka kanaalka Rajo Academy Official kala socda xogtoo dhan. Xayaakum Allahu bayaakum.
تتم الصالحات بحمد ربي إذا بقضائه دوما رضينا.